Waxaan u sheegayaa Boqor Buurmadow, Garaad Jaamac Cali adigaana baray, Garaad Jaamac Cali adigaa la socday, Garaad Jaamac Cali adigaa ka hadal xumaa, Garaad Jaamac Cali adigaa siiyey jaaniska maanta uu kursiga weyn ee fadhigii gurigiisa uu kuugu soo hanjabayo, kuugu jawaabayo. Garaad Jaamac Cali adigaa siiyey magaalada Laascaanood inuu goosto, ka soo dhex hadlo, kaa dhex caayo, adigaa siiyey. Garaad Jaamac Cali erey beena muu odhan. Adigaana gumeeyey Buurmadoowow. Intii kula socotay filinka kula matalaysa baana gumaysay, reer Sheekh Isxaaqna halkaa dhigtay. Wuu kaa sarreeyaa maanta Garaad Jaamac Cali hadduu kursigii gurigiisa isku lulayo, hadduu tolkii mideeyey uu dagaalgeliyey, haddaad u kala fataasheen uu idin jebiyey, hadalba kuuma yaalle maxaad gabay ka hoodaamay buudhi Cali Dhuux. Hadalba kuuma yaalle maxaad gabay ka hoodaamin. Hadduu gala dagaalka yidhina tolkii buu ku midaynayey, way ku galeen, uu ku dhiirigeliyey. Wakaa maanta Somalilandna kula gorgortamaya, Puntlandna aan abaal ugu qabina kula gorgortamaya. Nin gurigiisii haysta oo fadhigii gurigiisa isku lulaya inaynu u faanno innagoo reer Sheekh Isxaaqoo isjebinnay, ileen dagaal aynaguma jebine Buurmadoowa waynu is ognahay, aynu innagu isjebinnaynu u kala warrannay, lambarradii ciidamada kala siinay, sirtii ciidanka siinay, lagugu soo jebiyey, maxaabiis lagaaga haysto, hubna lagaaga haysto, aan lagaaga jebin dawladdii Siyaad Barre. Boqor Buurmadow, haddii aad doonayso maalinba sidaad doonayso ina kuula oyno, taasi waa been iyo sacabatub aan jirin. Isaaq Ciraa jebiyey, Isaaq Xirsi baa jebiyey, Isaaq Buurmadow baa jebiyey, Isaaq madax dhaqameedkiisi baa jebiyey. Aawe suldaankii guud ee Subeerawal? Maalinba meel ayuu joogaa. Aawe suldaankii guud ee Isaaq ama Garxajis, Suldaan Daawud? Maalinba meel bay qada ku leeyihiin, ummaddoodii bay isku dirayaan, iyagiibaa ummaddii kala kaxeeyey. Halkii dadkooda ka midaysan lahaayeen ayaa iyagii ku shubo oo dadka isku dirlaydho ay ka shaqaynayaan. Buurmadow, adiga ayaa kow ka ah cidda Isaaq jebisay. Arrintaasi waxaad ku gashay cayda inaadeerkaa Muuse Biixi, jebinta inaadeerkaa Muuse Biixi, cadowga inaad u soo raacdo Muuse Biixi, adiga oo jebi isla Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, caadifadaaduna ahayd meel yaroo soko oo aan halkaasay kula gaadhi aanad lahayn, adigoon maanta ubadkaagii la joogin, adiga oon maanta dalkaagii joogin, adiga oo dibad wareega 3 sano, inaad nin gurigiisii haystaa oo ku soo jebiyey ood u kala biiqbiiqdeen, ood kolkii hore la socotay, ood ciidamada ka dulqaada Laascaanood lahayd, ood waa la qabsaday Laascaanood lahayd, ood Muuse Biixi ee sanam ka dhigasay, ood Muuse Biixi hoggaamiye kooxeed ka dhigasay, ood Muuse Biixi cadow u soo raacday, maanta caqliga kugu soo degay eed ku garatay inaad ugu jawaabto Garaad Jaamac Cali xagguu ka yimi? Garaad Jaamac Cali waa dhagarqabe, Garaad Jaamac Cali waa argagixiso, Garaad Jaamac Cali anigu garan maayo takaleed ku sheegayso ee nasabiyadda taa reerbarigaa naga yaqaan oo adaa naga yaqaan. Af nin weynna kolley may ahayn, laakiin Garaad Jaamac isagoo sidaasa Ayuu isagoo calankii buluugga ahaa wata ku guulaystay inuu Laascaanood gacanta ku dhigo. Wixii doonaa ha kaga dhinto, wixii doonaa ha kaga dhaawacmo, aqalkii gurigiisa ayuu isku lulayaa, kursi saa isugu lulayaa. Aduu xaggeed joogtaa, Buurmadow? Salaadiintii Somaliland xaggeed joogtaa? Soo ismaydaa kala fadhin. Saacaddaa maanta la jooga ayaa tolkaa Ceelaf Weyn isku dilaya, Buurmadow. May maqlaysaa? Halo, Boqor Cismaan Buurmadow, khadka waad ku jirtaa baan u malaynayaa. Hawa Aadan Cabdi Ciidle, waad la socotaa baan u malaynayaa. Haadde adi kuuma jawaabaya, wakhtigaan u jawaabaya. Waxaan ka hadlayaa waxaa aad tidhi anoon kugu wiirsanayn, laakiin waxaad adu is yeeshay kugu dhacay. Ina ka aamusa habeenka xalay ahay bay tegey, anoon adigana kuu jeedin, laakiin inta uu ka hadlayo gala dagaalka Laascaanood ee gurigiisii kursiga fadhiga uu isku lulayo, uma faani kartid, ma caayi kartid, ma ceebayn kartid. Qof Isaaqoo ceebayn karaana ma jiro, walaa Muuse Biixaan ceebayn karin, walaa adigaan ceebayn karin, walaa ina Kaahin baan ceebayn karin. Kursigiisiibu isku lulayaa oo uu Puntlandna kula gorgortamayaa, Somalilandna kula gorgortamayaa. Weli Buur Madoowow, halo, mayla socotaa? Hawaadan Cabdi Ciidle, intaad Buur Madoowow la soo hadashay weli Ceelaf Weyn dagaalka joojiya beeshaada miyaad ku tidhi? Tol baad tihiina cadow baad leedihiin miyaad ku tidhi? Doraada u dambaysa xabaddaa wiifta haystay, hadalba kuuma yaallee, maxaad gabay ka hoodaamin? Qamaam dhugo dhankaagaa reer tolkaa looga soo dhacaya buuhi Cali Dhuux. Buur Madow, dhankaagaa lanooga soo dhacay, dhankaagaa lanaga jebiyey. Waxaad u haysataa guul Isaaq inaad layso, waxaad u haysataa Sacad Yoonis inaad layso, adigoo isku haysta cadowka loo adeegaya. Maadoo saasaad ayaad u jawaabi kartaa Garataama Cali? May, uma jawaabi kartid. Garataama Cali waxaad u jawaabi kartaa markaad timaadda Hargeysa eed Ceelaf Weyn nabadayso eed ciidankaaga hor kacdo ayaad ku qaban kartaa Laascaanood. Mise tolkii baabiiyey, nin kala guray, Habara Waley, Muuse Biixiyow, ka annagaa idinla qabana, kaalay eryada, annagaa sidanu caayaya, kaalay caaya. Adigaana baray. Waraabuhu dameeraha muu cuni jirin berigii hore, dhagahooda waaweyn buu moodi jiray geeso, markaa wuu ka biqi jiray. Debalkaalay dhegteeda dhadhami bay cesho yidhaahdeen, wakaa ilaa maanta cunaya. Daarood adigaana baray, adigaa noo jebiyey, adigaa halkaa keenay. Maantana wakaa lagu dil joogo barkadahaagii, beerahaagii, ceelashaadii, raggaagiina la haysto. Maxaad ku hadlaysaa? Ma maanta caqli kugu soo degay? Ma Buur Madow baanad ahayn? Ma kii baanad ahayn caytamaye? Ma kii Habarawal caayaya baanad ahayn? Ma kii muxuu ahaa Muuse Biixi cadowgoo haysta baanad ahayn? Waxaad tidhi Muuse Biixi ma tanaasulina, anuu waan tanaasule. Muuse Biixi lama tanaasule dee, nin shan bacayna qof mawqif leh oo ummaddiisa wata ayaa lala tanaasulaa. Iminka waxaad u eg tahay nin jabay oo caal waayey. Hadalkaagan cayda ah ee garacuna af madax dhaqameed kuma fiicna, waa af dibjir. Marka Ilaahay bay tiisa tahay, garina Allay taqaan. Waxaa la yidhi gaal dil, gartiisana sii. Ina Garaad Jaamac dil, laakiin gartiisaan siinaya anu. Intuu kursi saa isugu lulayo, tolkiina midaystay, qorina dhabta ku haysto, adiga iyo Suldaan Xasan iyo Suldaan Daa'uud midna uma jawaabi karo. Iyo Muuse Biixi uu ka qabsaday Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin oo Laascaanood ka qabsaday, midna uma jawaabi karo. Marka waxaan ku leeyahay, waxaad ina yeesha unbaa dhacaye, waxaad ina Garaad Cali ku caydaa ma dhicin, mana gaadhaysid.
Inta uu halkaa kursiga isku lulayo, tolkiina u midaysan yahay, gurigii Laascaanoodna ka hadlayo, adiguna aad dibadmeer ka tahay. Marka waxaanadna yeelin, dalka kama dhicine, waxba ha caayin dadka. Waxaana leeyahay Qamaam dhugo, dhankaagaa reertolkaa looga soo dhac. Buur Madow dhugo, adigaa isku dira Isaaqe. Weli maa tidhi nabad qaata beesha Ceelafay ka dagaalamaysa? Miyaa timidood ka talisay? Fitnadaa laguu tiriyaa iyo rasaas keenista iyo isku dirista. Ma nin tolkii isku dirayaa cid kale iska celin kara? Ma nin madaxweynihiisii sidaa u nasiib dilayaa cid kale iska celin kara? Ma nin Maxamedka ahayn sidaa u caadiya iska celin kara? Waxaan ku leeyahay Muuse Biixi, horanaada u caayay, maantana tanaasul yaa xolba u ogoliyey, laakiin qof go'aan leh oo wax qaadan karuu ka qaadanayaa. Qof maalinba ninac u socda Muuse Biixi kama qaadanayo. Adiga iyo Muuse Biixi iyo inta dalka u talisaya, Ciro iyo Xeersi iyo inta ku faanisay, innagaa isjebinnay, innagaa raggeennii laynaga haystaa, innagaa dhulkeennii la haystaa, innagaa kala tagnay. Haddaad wax waddo oy kaa dhab tahay, dagaalkaa Ceelafayna jooji, dalkana soo gal, ciidankaagana horkac, dee ka qabso kolkaa Garajaamcale. Laakiin intuu halkaa kursiga isku lulayo wuu kaa sarreeyaa.